Magacayga waa Ismaaciil Maxamed Warfaa, kana mid ahay xafiiska badasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka. Waxaan aad iyo aad uga tacsi gelinaynaa dadweynihii hantidooda ku waayey runtii suuqa Waaheen, ee suuqyada ugu waaweyn Afrika runtii ka mid ahaa. Adduunyadu waanay luntaa, waana la helaa. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay Cawad khayr qaba ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u kacay iyo wasiirada iyo dad shacibka dadweynaha u kacay oo dhan aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Isku damqasho ayaan runtii ay muujinaysaa. Wasiirka beeraha waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo runtii la damqaday dareenka gobol ahaan Maroodijeex iyo bacadlaha ka dhacay. Wuxuu nagu caawiyey ka gobol ahaan inuu majarfado iyo qalab uu na siiyo aanu kaga qayb qaadanno maalinta Arbacada inaanu ku nadiifinno suuqa weyne Waaheen ee gubtay. Kolkaa aad iyo aad baad, wasiir, u mahadsan tahay, waananu kaa guddoonnay. Thank you very much.